Isuduwaha wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha biniaadantinimada ee gobolka Saraar, Maxamed Cawil Caydiid, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka socda wasaaraddaasi, ayaa soo kormeeray kaamamka barakacayaasha ee degmada Oog oo ka tirsan gobolka Saraar. Isuduwaha iyo mas-uuliyiinta kale ee la socotay waxay soo indhendheeyeen xaaladda ay ku sugan yihiin dadka danyarta ah ee kaamamkaasi ku jira. Isuduwuhu waxa uu warbixinno kala duwan ka dhagaystay mas-uuliyiinta iyo guddiyada kala duwan ee kaamamkaasi, waxayna isuduwaha uga warbixiyeen xaaladda nololeed ee ka taagan kaamamkaasi barakacayaasha ee degmadaasi Oog.
Isuduwaheenna hore la bedelana waynu u ducaynaynaa, isuduwaheenna cusub ee inoo yimina waynu u ducaynaynaa, insha Allah bidmillaahi kariim. Ilaahay xilkaa ku asturo isuduwaheenna cusub. Isuduwe, waxaanu kuu sheegaynaa sidii aanu horeba kuugu soo sheegnay, kaamankani waa baahanayaal cusub oo rasmi ah oo waxa weeyaan xagga cuntada ka maxaan ku dhahdaayey, wax kastaba Allah bixiye, waxa weeyaan cuntada xaggeeda dee waa laladay oo wixii soo gaadha ummadaba dee way soo gaadhaan. Waxay ka ooman yihiin biyihii, way ka ooman yihiin weelkeedii, way laayihiin waxbarashadii, way laayihiin caafimaadkii, way laayihiin wax allaale wixii noloshii asaasiga ahayd. Suuliyadaa sidii kuwii hore baan kuu soo sheegay ayaa waxa weeyaan oo aan iyaguna ku dhammayn ayaa ka jooga. Haddeer waxaa siisa raashin hay-adda la yidhahdo Islamic Relief. Wayba ladan yihiin oo hadda way fiican yihiin, haddana waa u soo socdaa. Balse waxaanu kuu sheegaynaa waxyaabahaasoo dhan baa ka maqan. Wixii aad nooga qaban karto iyo wixii aad wasaaradda noogu celin karto baahiyahayagaa ayaanu doonaynaa inaad naga qaado.
Halkan waxaa jooga wasaaraddii xukumaysay ee dhiibiyada maamulkeedii, isuduwihii hore ee toddobada 8da sannadood soo hayey maamulka, Deeq Saleebaan, waxaa lagu soo beddelay agaasimo cusub, isuduwo cusub oo degaanka isna ah, Maxamed Cawil Caydiid Abaar Warsame. Waa isuduwahan cusub ee inoo yimi, si wanaagsan oo anshax leh oo asluub leh oo mas-uulnimo ah ayuu inagula shaqayn jiray, kanna si la'eg baynu ka filaynaa.
Allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ku soo dhowanaynaa maanta kaamka, qolada kaamka Yamayska haddaan waxaan ku soo dhawaanaa isuduwaha cusub ee loo doortay gobolka wasaaradda dibudejinta, waxaa weeyaan Maxamed Cawil Caydiid weeyaan ayaa maanta noogu yimid, haddii aan la idmo, degmada Yamayska ee degmada Oog kaamkeeda. Waa soo dhoweynaynaa.
Maxamed Cawil Caydiid oo isuduwaha cusub ah, Ilaahay mahaddiis nabadqab baynu isugu nimi. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Wuxuu cod inoo hayo iyo cudbana waa idiin sheegayaa idinkoo dhan. Sidaa laajigeed waa kaas, waa aragtaan dee wejigiisa waa aragtaan. Waxa weeye waanu ku soo dhoweynaynaa meesha, waa dadkiisii iyo degmadiisii weeyi. Haddii aanu nahay kaamka la yidhaaho Yamayska oo ka tirsan degmada Oog ka tirsan, maxaanku idhahaa, waynu ku soo dhoweynaynaa.
Isuduwaha wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha biniaadantinimada ee gobolka Saraar, Maxamed Cawil Caydiid, iyo isuduwihii hore ee wasaaraddaasi, Deeq Saleebaan Axmed, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inaanay waxba ka hagran doonin intii karaankooda ah sidii wax lagu qaban lahaa dadka danyarta ah ee ku xaraysan ama ku jira kaamka barakacyaasha ee degmadaasi.
Dee waan garanaynaa, waa kaamka Yamayska degmada, waa kaamka ugu sharafta badan leh ee waxa weeyaan ugu wanaagsan ee ugu degan ee bilaa qaylada ah ee bilaa cabashada ah ee ugu wanaagsan ee wixii loo keena qaata ee sharafta badan weeyaan. Isu duwa waxaan ku leenahay kaamkani waa kaam aad iyo aad u sharaf badan, sidaa la sheegay, markhaati annagaa ka ah.
Waxaanu ku guda jirnaa uun shaqa maalmeedkayagii, taasoo aanu kormeer iyo indhaindhayn iyo qiimeyn aanu ku samaynaynay maanta kaamamka degmada Oog oo runtii aanu soo marnay, kaamkanna uu yahay kaamkii ugu dambeeyey ee aanu hadda marayno. Qodobka labaad aan u soconnay waxa weeye dardargelinta howlaha shaqo ee wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha biniaadantinimada.
Iyo qodobka saddexaad oo ah runtii inaannu isa soo baranno madaxda kaamamka iyo dadka ku sugan kaamamkaas, runtii baahidoodana soo eegno, si aanu xog badan uga soo helno halkaas, xogtaasna aanu dib ula noqonno oo aanu ula wadaagno cidda ay qusayso, hadday tahay wasaaradda iyo hadday tahay hay-adahana la shaqeeyaba. Kormeerka iyagu intaasuu ku saabsanaa, waanan idinka mahadnaqaynaa sida qiimaha badan ee qaayaha badan ee runtii aad noo soo dhoweyseen ee wakhtiga badan aad noo sugayseen bacadka aa u fadhideen. Insha Allah waa ku mahadsantihiin. Waxaanan rajaynayaa inaannu insha Allah aanu idinla shaqayno. Xogtan aanu helay ee gobolka runtii waa kaamkii toddobaad aanu wadnay aanu ku soo marno kormeer weeyaan. Waanu gudbinaynaa insha Allah, oo waxaanu u gudbinaynaa wasaaradda iyo ciddii kale ku shaqaaleba. Kolley xaalad baa ka jirta gobolkeenna oo xaaladdaas tahay xaalad abaare.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.